Kulanka foolka foolka ah ee Trump iyo Vladimir Putin oo qorshaysan toddobaadka soo socda wuxuu noqday mid ay indhaha caalamka si weyn u eegaan, maadaama uu ka dhigan yahay isbeddel weyn oo ku yimaada qaabka loo wajahayo dagaalka Ukraine iyo siyaasadda caalamka oo dhan. Waxaa jirta su'aal weyn: sida labada hogaamiye ugu qanceen inay yeeshaan kulan noocaana oo taariikh noqon kara, xilli xiisadda bariga Yurub iyo xiriirka Washington iyo Moscow uu ku jiro heerkii ugu xumaa tan iyo dagaalkii qabooba. Sida xogaha diblomaasiyadda tilmaamayaan, xiriir qarsoon oo muddo bilaa socday ayaa horseeday in la soo gaaro xilli Trump iyo Putin ba ay aqbalaan si foolka fool ah inay u kulmaan. Bilowgii waxaa jiray wicitaan telefoon oo dhacay 12-kii bishii Febraayo sanadkan aanu ku jirno 2025, kaasoo socday in ka badan saacadii bar, oo lagu sheegay inuu ahaa mid miro dhal ah. Wicitaanka ayaa ahaa markii ugu horreysay oo labadan hogaamiye Trump iyo Putin si toosa uga wada hadlaan mustaqbalka dagaalka Ukraine, iyadoo Trump uu si cad u muujiyey doonista inuu noqonayo dhexdhexaadyo toos oo ku lug leh heshiis nabadeed. Waxaa xigtay socdaallo uu Moscow ku tegay ergeyga gaarka ah ee Trump, Steve Witkoff, oo la kulmay Putin markastuu halkaa tegayey, laguna kala qaadanaya fikrado ku saabsan heshiis ay ku jiraan arrimo muran dhaliyey, sida isku beddel dhul ama qaadashada dhul. Intii lagu jiray socdaalladaas, waxaa la sheegay Belarus inay kaalin muuqata ku lahayd fududaynta wadahadallada, iyadoo madaxweyne Lukashenko uu isku muujiyey dhexdhexaadiyo lagu kalsoonaan karo oo labada dhinaca. Kulankii u dambeeyey ee toddobaadka hore ka dhacay Moscow, markaas oo ergeyga Trump uu la kulmay Putin, ayaa ahaa halka ay si dhaba uga soo ifbaxday in labada dhinac ay diyaar u yihiin kulan foolka fool ah. Kulanka ayaa lagu caddeeyey in heshiis kastaoo imaan kara uu ka koobnaan karo aqlabiyadda in Ukraine ay lumiso dhul ay hadda ku sugan yihiin ciidanka Ruushka. Gobolka Donbas ayaa noqday meesha u horreeyey oo la carabaabay in uu Ruushku qaadan doono, sidoo kalena loo aqoonsan doono jasiiradda uu sanadkii 2014 qabsaday Ruushka ee Crimea inay tahay dhul rasmi oo Ruusha. Tani waxay ahayd hadal culus oo ka yimid dhinaca Trump, maadaama ay ka tarjumaysay in hogaamiyaha Maraykanku diyaar u yahay inuu ka leexdo mowqifkii hore Washington ee ahaa inaysan jirin isbeddelasho dhul oo laga aqbali karo xaaladda dagaal ee Ukraine. In Trump si cad u sheegay Ukraine ay lumin doonto dhul waa arrin si weyn uga yaabaysay siyaasiyiinta reer galbeedka, sida laga arkay warbaahinta galbeedka, maadaama ay ka hor imaanayso mabda'a caalamiga ee ilaalinta midnimada dhuleed ee dowladaha madax bannaan. Qodobkan ayaa mid ay khatari ka buuxdo. Haddii la hirgeliyana, waxaa dhici kara inuu noqdo tusaale ay dalal kale ku dhiiradaan, sida Ruushka oo kale, inay xoog ku qabsadaan dhulal aysan lahayn, iyagoo ka faa'iidaysanaya khilaafka caalamiga ah. Taariikhdu waxay muujisay in mar kastoo caalamku aqbalo xadgudub dhuleed oo noocana ay albaabka u furto fargelin kale, waxaana tusaale u noqon kara dhacdooyinka Yugoslaafiya iyo Georgia. Cawaaqibka noocaana wuxuu dhaawici karaa nidaamka caalamiga ee ku dhisan qawaaniinta Qaramada Midoobay, wuxuuna hoos u dhigi karaa kalsoonidii dalalka yaryar ee ku tiirsanaa ilaalinta sharciga caalamiga. Dunida inteeda kale waxay arki kartaa heshiis noocaana mid gundhig u ah in awoodaha waaweyn ay samaysan karaan khariirado cusub oo ku salaysan danahooda, halka ay ka ilaalin lahaayeen mabda'a xaduudaha lagu heshiiyey. Dalal badan ayaa ka baqaya in haddii Ukraine lagu khasbo inay aqbasho luminta dhulkeeda, ay taasi la macno noqon karto in dhulal kale sida Taiwan, Moldova ama xataa dalalka qaar ee Afrika loo arko inay yihiin cunto fudud oo quwadaha waaweyn ay kala qaybsadaan. Waxaa jirta cabsi kale oo ah in Ukraine ay noqoto meel cidlo ah sabab la xiriirta ku tiirsanaanta NATO iyo hubka reer galbeedka ayaa Ukraine ka dhigi kartaa mid lagu dul akhriyo shuruudo aysan diyaar u ahayn. Warbixintan ayaanu intaynu ku guda jirno waxaan eegaynaa wax kasta oo ku saabsan filashada kulankaas, waxyaabaha ku xeeran iyo waa maxay halka xiga ee loo dhaqaaqi karo. Waxaa jira su'aalo badan oo ku saabsan in Trump uu yahay qofka keliya ee ku filan inuu go'aamiyo mustaqbalka Ukraine, isagoo aan si buuxda ugu talagelin Koongareeska Maraykanka, Ukraine laftarkeeda ama xulafada NATO. Gudaha Ruushka, kulanku wuxuu siinayaa Putin fursad uu isku muujiyo sida hogaamiye awood leh oo saameyn ku leh siyaasadda caalamka, isagoo soo bandhigaya in Trump uu ku khasbay inuu aqbalo xaalad cusub oo dhuleed oo ka tarjumaysa danaha Moscow. Waxaa sidoo kale xiise leh goobta uu kulanka lagu qabanayo, Alaska, oo ah meel juqraafi ahaan si weyn ugu dhow Ruushka oo ka tirsan Maraykanka, gaar ahaana iyadoo la eegayo taariikhda labadan quwadood. Doorashada Alaska waxay leedahay calaamad siyaasadeed oo xooggan. Waxay u muuqataa meel dhexdhexaad oo leh astaamo taariikhi oo ku saabsan xiriirkan labadan dal, balse waxay sidoo kale leedahay muuqaal ah in Maraykanku martigelinayo kulanka iyadoo weli lagu jiro dhulkiisa, taasoo siin karta Trump Muuqaala inuu yahay hogaamiye xakamaynaya goobta iyo jadwalka, halka Putin uu heli karo faa'iido labaad, hogaamiye la doondoonayay oo Maraykanku muddo dheer u ololeynayay in lagu fuliyo go'aamada maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada ayaa hadda isla Maraykankii arrintaas u ololeynayay waxa uu tegayaa dhulkiisa. Waxaa tan xigay in aqalka Kremlinka ee Ruushka isna uu shaaca ka qaado in mar horeba Trump loo daray martiqaadka wejiga xiga ee kulanka tooska ah ee Trump iyo Putin dhex maraya, kaasoo la sheegay in isagana uu ka dhici doono gudaha dhulka Ruushka. Sirta ka dambaysa diyaarinta kulanka la filaya toddobaad kadib inuu qabsoomo ayaa ka turjumaysa isku xidhnaanta siyaasadda gudaha iyo tan caalamiga. Waxaa la rumaysan yahay in qorshaha kulankan lagu dhisay xiriiro qarsoodi oo Belarus iyo dadka qaar oo saamayn kula labada dhinac ay ku lug lahaayeen. Waxaa jira in kulankii Moscow ee toddobaadkii hore uu ahaa goortii laisku afgartay qodobada xasaasiga ee lagu soo bandhigi doono Alaska, iyadoo labada hogaamiye ay doonayaan inay kulankooda uu noqdo mid isbeddel leh. Hase yeeshee, waxaa shaki ku jira in Ukraine, Midowga Yurub iyo xataa qaar ka mid a saraakiisha sare ee Maraykanka ay aqbali doonaan natiijada haddii ay ku jirto luminta dhulka Ukraine. Halkaas ayaa ah marka uu soo muuqday madaxweynaha Ukraine. Madaxweynaha Ukraine Zelensky wuxuu si toosa uga falceliyey hadallada ka soo baxay Trump ee luminta dhulka Ukraine. Isagoo ka jawaabaya hadallada Trumpna waxa uu sheegay amaba uu si cad u diiday in dalkiisu uu noqon karo meel la kala jaro. Wuxuu tilmaamay in dastuurka ay ku qoran tahay xuduudda Ukraine, islamarkaana meel kale aan loo dhaafi doonin, aysanna jiri doonin wax dhul ah oo ay bixiyaan. Markaa wuxuu muujiyey in Ukraine aysan aqbali doonin in lagu cadaadiyey heshiis ay ku luminayso madax bannaanideeda iyo dhulkeeda. Wuxuu ku adkaystay in Ukraine ay diyaar u tahay wadahadal dhab ah oo xaq dhowraya sharafka iyo xuduudda dalkiisa, balse aysan marnaba aqbali doonin heshiis ay ku khasbanaanayso inay ka tanaasusho qarannimadeeda. Hadalkan wuxuu si cad uga hor imaanayaa mowqifka Trump, wuxuu sii adkaynayaa khilaafka siyaasadeed ee ku hareeraysan kulanka Alaska laga filayo. Wuxuu muujiyey in dhinaca Kiev ay diyaar u yihiin inay istaagaan oo ay noqdaan dhinac aan la amrin, halka Trump uu doonayo inuu helo guul deg deg ah oo siyaasadeed oo uu ku soo bandhigo gudaha Maraykanka marka la gaaro 15-ka bishan Agosto, oo ah xilliga loo ballansan yahay kulanka Putin iyo Trump. Haddii aan si dhow u eegno waxa dhici kara kadib kulanka, waxaa muuqata saddex waddo oo suuragala. Midda koowaad waa in heshiis deg dega lagu gaaro Alaska, kaasoo lagu dhawaaqo qorshe cad oo nabadeed, inkastoo ay jiraan muran badan oo caalami ah. Midda labaad waa in kulanku uu noqdo keliya mid sawir iyo warbaahina oo aan wax natiija aysan ka soo bixin, taasoo sii fogeynaysa khilaafka oo u oggolaanaysa dagaalku inuu sii socdo. Midda saddexaad waa in kulanku uu keeno dhibaato cusub, iyadoo mid ka mida dhinacyada uu ku eedeynayo kan kale inuu ku ciyaaray wakhtiga ama uu doonayay faa'iido siyaasadeed oo gudaha ah. Haddii uu heshiis ka dhasho kulanka Alaska, waxaa laga yaabaa inuu noqdo mid khasbaya dhinacyo badan, gaar ahaan Ukraine, taasoo laga yaaba in lagu cadaadinayo aqbasho xaalad aynan doonin si loo gaaro waxa uu Trump ku tilmaamay guul siyaasadeed oo dibadda ah. Laakiin haddii heshiisku fashilmo, waxaa jira cabsi ah in labada dhinac ay qaadaan tallaabooyin milatari oo cusub si ay u cadaadiyaan midba midka kale. Tani waxay si gaara khatar ugu tahay xasiloonida Yurub, iyadoo NATO laga yaabo inay kor u qaaddo diyaargarowgeeda difaac, halka Ruushka uu sii wadi karo isku daygiisa inuu jebiyo awoodda Ukraine. Dhammaan arrimahan waxay ka dhigayaan kulanka Trump iyo Putin mid ka badan keliya kulan laba hogaamiye. Waa tijaabo lagu cabirayo mustaqbalka nidaamka caalamiga, mabda'a ilaalinta xuduudaha iyo awoodda reer galbeedka inay si midaysan uga jawaabi karaan khataraha ka dhasha awoodaha soo kordhiya. Waa kulan caalamkao dhan laga sugayo, natiijo kastoo ka soo baxdana waxay saamayn toosa iyo mid dadbanba ku yeelan doontaa siyaasadda, dhaqaalaha iyo amniga adduunka oo dhan. Inkastoo aan la hubin waxaa ka soo bixi doona, hal shay ayaa cad: kulankani wuxuu noqonayaa dhacdo lagu qoro bogagga hore ee taariikhda qarnigan, waxaana dhici karta in waxa lagu heshiiyo ama laisku khilaafo ay saamayn doonaan jiilasha soo socda.